Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka, islamarkaasna waxauu maamulka kala hadlay wasiirku sidii dhulkii nashqadaynta lagu sameeyey ee magaalada Gabiley hareeraheeda looga jari lahaa dhulkii danta guud ay yeelanaysay dowladdu. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaana uu yidhi:
Master plan kaasoo magaalada koonaheeda dhinac kasta 1 kilomitir ka shisheeya, jaa kasta oo loo kaco 1 kilomitir in dhulkii danta ee wareegga ah in laga gooyo dantii guud. Taas aanu ka codsanayno dadweynaha Gabiiley sidii horeba noogala shaqeeyeen inay noogala shaqeeyaan. Wixii laga bilaabo wiigan aan ku jirana hawshii la socodsiin doono. Dadweynaha beeraha leh ee dhulkaa la qorsheeyey dhulkooda ku dhex jiro, waxaanu ka codsanaynaa inuu qof walba beertiisa ama dhulka uu ku leeyahay Gabiiley intaa master planku maray inay u diyaar garoobaan inay kala qayb qaataan injineerada wasaaradda howlaha guud. Wixii ku saabsan bacadlaha Gabiiley in lagala xidhiidhayo dowladda hoose ee degmada Gabiley oo aanu ku wareejinay maamulkeeda.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka saga kala dambeeyey barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Iyo gobolkii ay iskaashanayaan. Koley aniga shakhsiyan waxaa iga saaran ka guddoomiye ahaan mas-uuliyad weyn oo marka town planka la sameeyo danta guud la jaro iyo wasaaraddii ay jaraan dantaa guud ee gobolka, mas-uuliyaddeedu dusha waxay ka saarantahay waa guddoomiyaha gobolka, waana xil culus in loo ilaaliyo ummadda oo waxayniba inagoo iswada jira aynu ilaashano sidii aynu u ilaalinahayn ummadda oo ay u caddaan lahayd.
Master planka magaalada Gabiley loo sameynayey runtii master plan muddo soo qaatay buu ahaa, fulintiisana aanu annaga iyo wasaaradduba si wada jira runtii isaga kaashanay. Waxa iyadana aan u wada joognaa wejigii labaad oo noqon doona beerihii la qorsheeyey in lasoo diiwaangeliyo dantii guud ee sharcigu ku waajibiyey ay dowladdu lahayd. Runtii muhiim u ah dowladda iyo dadkaba. Runtii sacaadatu wasiir, annagu saan horeba idiinla shaqaynay, waxaanu aaminsannahay inuu qaranku isku dowladu yahay.
Iyo degmada iyo wasaaraddu isla qaataan, annaguna kulley gacmihii fulinaya baanu diyaar baanu unahay wixii howlahee nagaga soo aadan inaanu qabanno, waana waajibna saaranoo annagaaba dan guud ka samaysan oo shaqadan qabanaa waa dan guuda, mid gaara ma aha.
Guuled Cali Barnaamijka Case, SAAB TV, Gabiley.